Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Galka Miidiya, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago maxaad xilligan ogeyn oo ka socda guriga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu la ilmeeyey heshiiska ay wada gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhiggiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Muxuu ka yidhi xilligan? Amar caynkee ayuu duldhigay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Waa sidee xaaladda guud ee xilligan Soomaaliya iyo weliba halka uu markaa ay ku wajahan tahay oo uu ka digay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Runtii aad ayuu ula khiirooday muuqaalkan. Horta marka ugu horrayso waa in aad share garaysaan oo meel dheer aad gaarsiisaan, maxaa yeelay maanta digniinta uu bixiyey waxa ay noqon doontaa mid markaa 4ta sano ee soo socotaa dalkan markaa digniintiisa haddii aan la qaadan god ku sii ridi karta. Heshiiskaasi waxa uu yidhi, kow, waxa ay dhibaato ku keenaysaa, ayuu yidhi, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhibaatadii ugu weyneyd ayaa soo wajahaysa. Waxa uu la jeeday in haddii la fasaxo qaadka Kenya ay keeni karto dhibaatooyin fara badan, amnigii oo faraha ka baxa iyo weliba in Kenya dhulka Soomaaliyeed ay siday rabto ka yeelato, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad ayuu ula murugooday waana uu la qiirooday. Runtii heshiiskaasi waxa uu ku tilmaamay mid isagu uu hortaagnaa muddadii uu xukunka joogay. Ayuu sheegay in waxyaabo badan loo soo bandhigay, balse isaga oo danta dadka iyo weliba dalka eegayo in uu markaa aad isaga ilaaliyey dhagar walba oo loo soo maleegayo. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn ee ku suntan dhinaca dowladnimada ee uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dalka. Muuqaalkan waa inaad share garaysaan, saaxiibaya, like-na aad saartaan, maxaa yeelay muhiimadda maanta waxa ay tahay in qarankan la badbaadiyo. Maanta muhiimaddu ma ahan in heshiis la wada galay aan buunbuuninno, balse heshiiskaasi nuxurka iyo Soomaaliya maxay ka faa'idi kartaa ayuu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka eegay. Qararacan iyo layaab ayay ku noqotay waxyaabaha nuxurkaasi heshiiska lagu soo bandhigay, balse isaga oo ka cararaya weli dowladdan ayuu duminayaa oo fursad waa uu siin la'yahay ayuu si murugaysan markaa ula wadaagay kooxda la taliyaashiisa. Waxa uu yidhi, Soomaaliya maanta uma baahnayn in ay Kenya heshiis la gasho, maxaa yeelay 2 asbuuc keliya ayaa u harsan madaxweynaha heshiiska lala galay. Dhibaato hor leh ayayna markaa ku noqon kartaa dalka iyo dadkaba, ayuu yidhi. Waxyaabaha uu sida adag uga hadlay waxaa qayb ka ah duqaymaha ay dhulka Soomaaliyeed ka fuliso Kenya. Lagama hadlin, ayuu yidhi, heshiiska oo ma aysan ku jirin. Runtii arrintaasina waa arrin meel dheer in laga eega u baahan oo uu madaxweynuhu tilmaamay. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in ay feejignaan dheeri ah muujiyaan, waxyaabaha ay u arkaan inaysan u cuntumayn oo danina aysan ugu jirin in ay ka hadlaan oo dareenkooda cabiraanna waa uu ku baaqay. Waxaa kaloo laga soo xigtay inuu yidhi, runtii dalkan iyo dadka meesha loo wado 4ta sane heshiiskan ayuu ku xiran yahay, ayuu yidhi. Cara xooggan ayaa ka muuqatay, ayay leeyihiin dadka ka agdhow oo uu warkan sida hoose ula wadaagay. Ma jirin wax warbaahin ah oo warkan uu la wadaagay, balse qayb ka mid ah dadka isaga la soo shaqeeyey ayuu uga sheekeeyey miro dhalka heshiiskan iyo waxa ay noqon karto. Aad iyo aad waxa ay nala wadaageen kooxda agaasimiyaashii hore ee iyagu Villa Soomaaliya ku sugan ee ku sugnaa 4tii sano aynu ka soo gudubnay ilaa iyo 5tii sano. Waxa ay yidhaahdeen, dalka iyo dadka aad ayuu ugu damqaday madaxweynaha. Nuxurka heshiiskaasi markuu akhriyey oo afka qalaad ku qornaana waxa uu yidhi, Soomaaliya maanta god ayay ku dhacday. Soomaaliya maanta waxaa u muuqata, ayuu yidhi, waxyaabo laga soo gudbay iyo wixii hore aan u soo xiraynay in ay xilligan si fudud lagu kala furfurayo. Caqabad walba oo Kenya nooga imaan jirtay waa ay yareed, ayuu yidhi, balse taas go'aankayga ayaan ku gaaray, ayuu yidhi. Maanta in dib loo furfuro iyadoo sanad ama 6 bilood xitaa aan la gaarin in wadahadalkaas la galaayay khatar ayay ku ahayd, ayuu yidhi, dalkan. Muuqaalkan waa in aad share garaysaan oo meel dheer aad gaarsiisaan fariinta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa haddii aad dalkan iyo dadkanba aad u damqanayso.
Muuqaalkan noo sii sheergareeya, saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.